Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxay ka mid tahay magaalooyinka uu dib u dhigay dagaalkii sokeeye ee ka dhacay wadanka Soomaaliya, waxaana markii ugu horreysay lasoo sheegayaa in la furay garoonka diyaaradaha ee magaalada oo aan muddo ah la isticmaalin. Dadweynaha magaalada Dhuusamareeb ayaa aada ugu farxay dib u furidda ama dib u howlgelinta garoonka magaalada Dhuusamareeb, iyagoo muujiyey dareenkooda kadib xaflad lagu qabtay gudaha magaalada. Waxaa warbixintaasi kasoo diray Dhuusamareeb Maxamed Cabdiweli Toxow.
Laga joogo 23 sano kadib ayaa duulimaadka diyaaradaha waxa ay ka bilowdeen garoonka diyaaradaha ee degmada Dhuusamareeb, waxaana xiritaanka garoonka diyaaradaha ee xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb sabab u ahaa burburkii dowladii dhexe iyo colaadihii ka dambeeyey oo saameyn weyn ku yeeshay xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Dadka ku nool degmada Dhuusamareeb ayaa waxay diyaaradaha ka raacaan degmooyinka Cadaado, Guriceel ee gobolka Galgaduud. Intaas kadib ayaa waxaa munaasabadda furitaanka garoonka diyaaradaha ee degmada Dhuusamareeb waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, Cabdiweli Xaaji Diiriyo oo isna ka tirsan maamulka Ahlu Sunna iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah.
Aeroboortkan oo muddooyinkan dambe la ogsoon yahay in uuna shaqay jiray si fiican oo aeroboorrada ay u shaqeeyaanna uusan u shaqay jirin sababo amni awgood.
Aad ayaan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiisa. Runtii waxaa la dhihi karaa waa natiijo weyn oo ka dhalantay halgankii caalamiga ahay aada ogeydiyeen ee meeshaan ku dhex maray maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo kooxda khawaarijta. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala si amni istiqraara inuu airboortka usii shaqay doono.
Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad dadweynaha iyo dowladda federaalkaba ayraboorku inuu furan yahay, laga duuli karo, lagana soo degi karo.
Mada kalena ma garoonka diyaarada way furi dhankii fadaw oo dalka gudo rogan iyo dadka meel kasta rogan baa isku dayo karaan meel nabadgelyaadu meelna.
Garoonka wax cillada oo lagu tilmaami karo ma laha, dan qaasa qolo kale maahan.
Ugu dambeynta ayaa waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo, isagoona sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay furitaanka garoonka diyaaradaha ee degmada Dhuusamareeb.
Halkaynu joognaa waxaa weeyaan waa airboortkii degmada Dhuusamareeb. Muddaba dhowr sanadihii lasoo dhaafaba si ku meel gaara u shaqaynayey, ha yeeshee maanta si rasmi ah loo furay, iyadoo qaybo badan laga eegay markii la furayey nabadgelyadu ugu muhiimsan tahay. Airboortkan laga bilaabo maanta waxaynu u furnaa waxaa weeyaan amnigiisu inuu yahay amni aad iyo aad u wanaagsan, la iskuna hadlayn karo. Hadday ahaan lahayd dowladda federaalka, dadka ganacsatada ah, shirkadaha diyaaradaha, nuuc kastay yihiinba, dhammaantood bay ka soo degi karaan.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal.